Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkan caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska, kusoo dhowaada Ramadaan Kariim. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa insha Allah caafimaadka guud ee laga helo bisha barakaysan ee Ramadaan, oo aynu ku soo qaadanayno qaabka uu jidhku isku bedelo. Haddaba qofku marka uu soomo ama saacado 4 ilaa 5 saacadood ka badan aanay calooshiisa waxba gelin, waxaa ku dhaca isbeddello fara badan. Waxaa hagadgala metabolismka amase enzymeska jidhku ee runtii fluidska faraha badan kala dabara ayaa hagadgala. Hormoonno badan iyo qanjidho badan oo dheecaana soo daayaana hawshooda way yareeyaan. Hormoonnadaas xilliyada qaar qofka dhibaato ayaa laga yaabaa inay ku sababaan, sida qofku hadday hormoonada qaar ku bataan inuu kulayl dareemo ama shah ama dhib wax kale dareemo, arrin waxaasoo dhan baa hoos u dhaca. Laakiin labada arrimood ee ugu waaweyn aynu doonayno inaynu xusno waxaa ka mid a murqaha caloosha oo soo urura ama wax la contraction uu ku dhaco. Intan la yidhaahda belly fatka ama se uurku jirta ee ballaadhata ayaa dhammaan waxay soo noqotaa inay dib u soo tight garowdo maadaama cuntadii ka baxday meesha. Waxaa kale oo laga helaa murqaha kaadihayska ama waxaa loo yaqaano gambling bladderka, muscular bladderska ee kaadihayska murqaha ku hareereysani, iyaguna inay adkaadaan oo soo ururaan oo qofku hadhowta kaadida si fiican u ceshan karo. Faa'iidooyinkaas ayaa dabcan ka mida, mid midna waynu isku dul taagi doonaa inta bisha Ramadaan lagu jiro. Waxaanu insha Allah inoo rajaynayaa bishan Ramadaan iyo kuwo badan oo soo socdaba inaynu caafimaad ku dhammaysano, caafimaadna ku gaadhno. Aad baad u salaaman tihiina, subscribe-ka ku suubiya kanaalkeennan caafimaadka. Waxaad su-aale qabtaan insha Allah xagga hoose ayaynu kaga wada jawaabi doonaa. Dabcan hadday bisha Ramadaan intaynu ku jirno hawada. Kanaalkeennan waa kanaal caafimaad ahaan arrimaha caafimaadka inta badan ka hadla oo caafimaad u samaysan, laakiin bisha Ramadaan waxay u badnaan doonaan arrimaha quseeya shahru Ramadaan, cuntooyinka la isticmaalo, xanuunada laga taxadaro, cuntooyinka inta badan sababa inay xanuun qofka ku sababi karaan. Dadka qaar baa jira bisha Ramadaan afurka dhibaata ka qabsato ama suxuurta ka qabsato ama cashada iyo cunto qaadashada ay ka qabsato. Dhammaan dadkaasaynu talooyin caafimaad oo togan iyo kuwo toosanba aynu siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kale oo aynu dabcan casharkeenna ku soo qaadan doonaa, sidaynu ogsoonahay, in aynu cuntooyinka laga taxadaro iyo waxyaabaha laga taxadaray ee dhibaatooyinka qofka ku abuuraana inaynu insha Allah isbaraarujin aynu iyadana ka samayno. Inkastoo qof kastaaba naftiisa uu qofka kale uga og yahay oo uga waayo aragsan yahay, laakiin saasaynu samayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.